Musharaxiin ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaana kursiga nambarkiisu yahay Hob 233 oo ka mid ah kuraasta beesha Arab Sheekh Isxaaq, oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey hanaanka kursigaasi loogu tartamayo. Xubno ka mid ah musharaxiinta kursigaasi ku tartamaya iyo qaar ka mid ah salaadiinta beeshaasi oo warbaahinta si wadajir ah ula hadlay ayaa sheegay inay cabasho ka qabaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Suldaan Maxamed Jaamac, musharax Cabdikariin Colaad, musharax Muna Cali Cabdilaahi iyo Khadar Maxamed ayaa dhammaantood waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo hanaanka ay doonayaan in loo maro islamarkaasina loo saxo.
Waxa weeye meesha waxa ka socdaa ma aha wax doorasho lagu tilmaami karo. Musharaxiinta waa kuwa garabkayga fadhiya, waayo shahaadooyinkii iyagoo sita ayay garabkayga fadhiyaan. Ilaa hadda ergada dooranaysa ma garanayaan. Cuqaashii u soo qori lahayd waa kuwan jooga hareerahayga fadhiya. Lama garan karo cidda ergada dooranaysa, waayo waxaa la leeyahay erga aan la garanayn uu wato Mahdi Maxamed Guuleed iyo dadka wax la wadaa ayaa dooranaysaa la leeyahay. Dadkaasuna dadaanu shaqo isku leenay maaha haddaanu nahay beesha Arab. Waxaanu cod dheer baanu gaadhsiinaynaa beelaha kale Soomaaliyeed. Annaga Mahdi Guuleed wax nagu gaaday abtinimada beelaha kale Dir Waqooyi, beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Waxaanu leenahay hawshaas idinkuna iska jira, wax loo dulqaadan karana maaha, annaguna u dulqaadan mayno. Kolley waa layga dambayn doonaa hawsha. Waxaan leeyahay Mahdi Lugooyo, waxaan leeyahay ma taqaanid beentee runta barashadeeday bala kaa hor joogtaa, mana tihid mas'uulkii madaxweynaheenna sharafta leh mustambeedka u noqon lahaa.
Kursigaygaas bannaankana loo dhigo, 101 ergahana loo qoro. Annagu cuqaashayda kuma faragelinayna sida u qorayaan, diyaar baanu sharxiin baa nahay, laakiin xaq waxaan leenahay maanta la qoro ee la diiwaan geliyo waa kuwa ergadiinii la yidhaahdo. Qof walba musharaxa la yidhahdo ergadaadaas waa intaas, reer kastana intaasu ku haleashin waa shan jufo oo kala baxda. Jufooyinkaasi waa la yidhahdaa intaasay ka heleen, jufo kasta intay ka hesho waa inaan helnaa. Haddii saddexdan la israacinayana, saddexda inaan ogaano liiskoodii. Liis Arab weeye, Arab waan ku xodxodan karnaa, waan ka dhex kaambeyn garayn karnaa, ina elaya ina habelaya ina hablaayaan isku naqaanaa. Liiska iyagoo saxa ha la soo dhigo halkaas, kuraastayda dhammaantooda ha naloo hakiyo. Tartan saxa oo xalaalaan rabnaa, cidna ka heebaysan mayno. Kuraasida annagaa iskale, Ciidagale ma laha. Ciidagalo waan idiin sheegnay, nimanka nagu matalo siyaasaddoon ka xishoonayna abtiyaasha u nahayo, ma lihdin kuraastan, annagaa iskale. Danaha igaan usoo baabiinay 2 sano shaqada idinta ka soo baxay aan kaambeyn garaynayay, inaan badbaadino oon qayb ka noqono baan doonaynay, maadaama Somaliland ay nabad ahayd 30kii sano ugu dambeysay. Waxaan doonayna waaye aragnimadii inaan keenno Soomaaliya, walaalahayna Soomaaliya la midoowno, dowladnimadeediina aanu badbaadino, dib u soo celino.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled oo ah qofkii ugu sarreeyey ama qofkii doorashada qayb muhiima ku lahaa, ninkaasi waxa uu samaynayaa waxa weeyaan waa boob caddaana weeyaan. Waxaa garabkiisa taagan nin ay ilmaadeer yihiin oo xildhibaana oo Biixi la yidhaahdo, Biixi Iimaan la yidhaahdo. Waxay Biixi wuxuu shakhsiyan wadaa nin sujuuya oo reerka ah. Ma diidanin inuu tartamo, kamana cabsi qabno oo inuu nala tartamo ama uu cod nagaga badiyo kama cabsi qabno, laakiin waxaanu doonaynaa wixii tartanku inuu xalaal noqdo oo caddaado, inuu xalaal noqdo oo caddaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa qofka tartamaya inaanu daaha gadaashiisa aanu soo istaagin. Waxaan rabnaa bannaan baanu iskeennay, lacag baanu bixinay, waanu soo istaagnay, hankaygaanu caddaynay. Qofka tartamaya haddii uu kudhac leeyahay oo waxan waa doorasho uu diyaargaroobo kudhacaa leeyahay, inuu ka soo baxa daaha gadaashiisa oo ummadda soo hor istaago, ummadda ku qanciyo Arab, dadka magaalada joogay Arab uu ku qanciyo waxa uu u tarayo, waxa uu ka bedelayo. Maxaan shahaadada usoo qaadanaya? Maxaan diiwaangelinta u bixinaya? Maxaan lacagta u bixinaya haddii aanan qofka ii codaynaya iyo qofka ila tartamaya aanan garanaynin? Saan hoolka ku geli karaa? Guddiga doorashooyinka ila soo hadlaya, liiska aan haynaa waa kaa, maba ahaba reerkaba, reerkaba ma ahaba. Sidee marka doorasho ay ku noqonaysaa cadaalad ay ku noqonaysaa? Ra-iisul wasaaraha federaalka, xukuumadda federaalku mar kasta wuxuu ku celceliyaa doorashadu inay noqonayso doorasho cadaalada oo hufnaan leh, inay mar kasta noqonaysaa buu ku celceliyaa. Arab ma geeyo dadka kuraastan le ma geeyaan, kuraastani dad bay ku sumadan yihiin, Arab ma geeyo.
War waxa weeyaan anigu labadaa nin la sheegaya isku reerka anigu kelmad umaan odhan lahaa. Kuraas baa leediina, kuraastiina ka taliya, waa inta wanaaggu jiro.
Kuraastiina haddaa ka talin weydaan oo dee kuwayaga dee aad noqoto inaad dee saa doontaan ka yeeshaan iyo cid aad doonaysaan inaad keentaan, waxay ila tahay ceebun baa ka qaadi doontaan. Waxaan dhambaalkaygan u dirayaa madaxweynaha waddanka haystay doonaya in mar labaad la doorto. Ninka Arabay ay keenaan, dee Arab af buu ku wada hadlaaye, iyagu malaa waxay u haystaan malaa in dee Arabku laba kala yihiin. Kaa Arabay keeneen afkii aan ku wada hadli jirin baan ku wada hadli doonaa, adigu maana wax kula.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Muqdisho.